Kulankeennu wuu kooban yahay, lakiin waxaan is leeyahay qiimihiisu wuu badan yahay. Marka hore waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii iyagu iyo wasiir ku-xigeenkaba oo iyagu dadaal badan sameeyey, fikirkana lahaa, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo tamarta Doctor Bayle. Wasaaraddana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Xukuumad ahaan way noola yimaadeen, markaa fikirka waa ku taageeray in la qabto tartanka, laakiin waxaan kusoo kordhinay xukuumad ahaan in abaalmarin madaxweyne sanadkan la sameeyo. Waxaana ku hambalyeynayaa Jaamacadda Camuud iyo guuleystayaashaba inay awardkii ugu horreeyey ay ku guuleysteen. Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay leedahay. Horta dee sidii ugu horreeyey dee xilligii aynaan gobonimada qaadan buu ahaa. Waxaa kaloo uu noqday ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay Somaliland laga furo. Marka waan hambalyeynayaa. Waxaas le maanta runtii dee maalin weyn bay noo tahay guud ahaan oo aan bogaadinayo ardayda ka soo baxday Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ku guuleystay abaalmarinta qaran ee halabuurka ICT. Guushani waxay daliil u tahay in dhallinyaradeenu yihiin hantida ugu qaalisan ee dalku leeyahay. Halabuurka, farsamada iyo tiknolojiyadda casriga ah waa tiirarka uu ku dhisan yahay mustaqbalka qarankeena. Aragtida madaxweyne ahaan aan ka leeyahay barnaamijkan waxay tahay in Somaliland noqoto dal hal abuurkeedu ku dhisan yahay aqoon, tiknolojiyad iyo halgan, dal ay dhallinyaradu abuuraan xalal casri ah oo kor u qaada adeegyada dowladda, ganacsiga iyo nolosha bulshada. Dowladdu waxay sii wadi doontaa maalgelinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta hal abuurka si loo abuuro jiil cusub oo awood u leh in dalka u horseedo horumar digital ah oo waara. Waxaan hambalyeyn iyo bogaadin u dirayaa Jaamacadda Camuud, macallimiinta, ardayda guusha weyn gaadhay. Guushiinu waa guusha Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadaha kale ee ku guuleystay tartanada labaad iyo saddexaad iyo dhammaan jaamacadihii 10-ka ahaa ee ka soo qayb galay tartankan. Tartankani wuu furmay, waxaan isleeyahay sanadka dambe wuu ka adkaan doonaa oo diyaargarowga loo diyaargaroobayaa sii kordhi doona.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.